بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى وعشر كأني سلسلة تفسيركها من سورة البقرة جزكي صدحات ayaanu weli aan ku jiraa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay cashirkeenna wuxuuna ka bilaamahayaa aayadda 265aad, wuxuuna ku egyahay aayadda 269. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamathalu ladiina kuwii tusaalahoodu yunfiquuna bixinhayeen amwaalahum xoolahoodii bixinhayeen oo sadaqaynhayeen ibtiqaa'a mardaatillaahi, ilaahay ridlihiisa dalabkiisa iyo raadsigiisa ay raadsanhayaan, dalabka ridlaha ilaahay darteed u bixinhayeen, iyo wa tathbiitan xaqiijin iyo tasdiiq iyo maaragtay yaqiin min anfusihim naftooda xaqooda ay ka xaggeeda ay ka xaqiijinayaano thawaabkii ilaahay iyo khayrkiisa ay maaragtay ay doonahayaan. Ka mathali jannatin, beer tusaalaheed weeyaan, beertaasoo birabwatin meel sare oo siman ku taalla, beertaasoo asaabaha u asiiba uu ku daayay waabilun roob aad u badan oo xoog badan oo fa'atad ay la timid uu ku lahaa midhaheedii iyo wixii laga cunayay ay keentay dicfayni dhebel laba jibaadh ay la timid. Fain lam yusibaha beerta hadduusan ku di'in waabilun roob xoog badan, falmusiibu ka asiibay dallun uu yahay mid khafiifa, waana ku filan yahay wey. Wahuwa maaragtay wahada huwa yakfiih, wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun mid u jeeda oo arka wey. Ayawaddu ma wuxuu jecel, ayawaddu ma jecel yahay axadukum axadkiin an takuuna inay u ahaato lahu asaga jannatun beer inay u ahaato, beertaasoo min nakhiilin timira iyo wa canaabin cinabyaal ah, tajri ay soconaysa min taxtiha hoosteedu alanhaaru webiyaal, lahu ninkaa uu u sugnaaday fiiha beerta dhexdeeda min kulli thamaraati midho dhammaantii iyo wax bini aadam uu cuno dhulka ka baxa dhammaantii u sugnaaday. Oo wa asaabahu ninkaa uu asiibay alkibaru da uu asiibay oo xooggiisii iyo wixiisi ay soo dhammaadeen. Walahu waa u ahaaday ninkaana duriyatun carruur ducafaau, carruur yar yara oo tabar iyo taag aan lahayn. Fa asaabaha uu asiibay beerta icsaarun dabayl xoog badan, fiihi icsaarka iyo dabayshaana naarun dab uu ku jiro oo faxtaraqad gubtay beertii ay gubtay. Sida uu ninkaasoo kale u walbahaaro baa ninka camalkiisa saalixa adduunka aanay ilaalinin oo maaragtay manni iyo adag ku baabi'iya ayuu qiyaamadana bilaa faa'iida helayaa. Kamaa bayanaa saanu caddaynay maa dukira wixii la soo sheegay, kadalika saasoo kaleo alla subxaanahu wa tacaala yubayinu lahu alla u caddaynhayaa lakum idinka al aayaati aayaadku idinku caddaynhayaa, lacallakum waxaad mudantihiin tatafakkaruuna markaa inaad fikirtaan ood cibro qaadataan ood maaragtay dib ooga shaqaysaan maskaxda. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa alla rumeeyow, anfiquu bixiya min dayibaati maa shaykan ugu xalaalsan oo ugu qiimo badan kasabtum aad kasbateen, zake iyo sadaqa u bixiya. Wa mimaa kii xaggiisana ka ugu dayibsana ugu xalaalsana ugu qiimo badan bixiya, akhrajnaa aanu soo saaray lakum idinka min alardi dhulka idinka soo saaray. Walaa tayamamuu ha u qasdina alkhabiisa shayga xun oo minhu mimaa tunfiquuna waxaad bixinaysaan xaggiisa ka ahaaday, shayga radi ee hoose sadaqa ha u bixinina kaas tunfiquuna idinkoo bixinhaya shayga liita xoolihiinna sadaqahaan ha u bixinina. Walastum in maaragtay ina ahayn biaakhidihi kuwa qaadanhaya haddii lidin siiyo, ilaa an tuqmiduu fiihi indhalaab inaad indhalaab ood indhaha ka qarsanaysa indhaha ka qabsataan mooyan si kale ayna ku qaadanaynin. Waclamuu waxaad ogaataan ana allaha alla haniyun mid ka deeqtoon weeye can sadaqaatikum sadaqaadkiinna iyo nafaqaadkiinna alla subxaanahu wa tacaala waa ka deeqtoon yahay oo uma baahno. Wallaahu allana sadaqaadkiinna ilahay waa subxaana waa ka deeqtoon yahay, xamiidun maxmuudun mid la mahadyana wey. Ashaydaanu ninkii shaydaan la dhihi jiray yacidukum wuxuu idin yaboohayaa alfaqra, faqri buu idin yaboohi iyo caydhnimo iyona wuu idinku cabsiin wey oo idin yaboohayaa wey, oo xoolaha markaad bixinaysaan War faqiir iyo faqri baa idinku dhacayuu idin dhihi. Yacidukum wuxuu idin yaboohi, alfaqra faqri buu idin yaboohayaa. Waya'murukum wuxuu idin amrahayaa bilfaxshaa, xumaan oo bukhli u horraysu idin amrahayaa. Wallaahu allana yacidukum wuxuu alla idin yabooha, idin ballanqaaday makfiratan dembi dhaaf oo minhu xaggiisa ka ahaatay iyo wa fadlan dheeri. Wallaahu allana waasicun mid fadligiisu waasac yahay weeye, caliimun wax kasta og. Yu'tii alla waa siiya alxikmata xikmadi, cilmi iyo fahan iyo xaqoo sawaabkaoo la asiibo alla wuu siiyaa man yashaau ninkuu doono. Waman yu'taa ninkii la siiya alxikmata xikmad faqad uutiya qofkaa waa la siiyey khayran kaiira, khayr badan baa ninkaa la siiyey. Wamaa yadakaru mana waansamo oo waxyaabahaas iyo aayaadka kuma waansamo ilaa ulul albaab, cuquusha kuwa u saaxiibka mooyaane cid kale ma waanse qaadato. Aayaadkan ama cashirkeennan caawa cashir cadiima weeye. Inta uu ka kooban yahay cashirkeennu labada aayadood ee u horeysa waa laba tusaalo oo iska soo horjeeda wey, oo waxaa lagu tusaalaynhayaa midda koobaad qofka sadaqada la baxa, sadaqada ilaahay dartiina u bixiya oo shuruudihii laga helo, ikhlaaskii iyo daacadnimadkii iyo xoolaha xalaalnimadkooda iyo inuu xoola asagu leeyahay ay tahay, shuruudaha markii laga helay iyo ilaahay dartii ridaha ilaahay iyo dembidhaafkiisa aad ku hesho u bixinayo iyo thawaab jiritaankeed tusaalaa laga bixinaya. Waxaa lagu shabahay beer dhul fiican ku taalla oo roob fiican uu ku da'ay oo midho aad u badan keenta. Sida uu ninkaas faa'iido badan beerta uga helayo baa dadka sadaqadooda qaabkaa fiican u bixiyana ay wanaagga oga helahayaan bale. Tusaalaha labaad waxaa weeye, waxaa lagu bixiyey ayadna qof sadaqa bixinhaya, laakiin sadaqadii ma hufna, sadaqadiisu ikhlaas ma leh, riyaa iyo istusus iyo hal lagu sheeguu u bixinhayaa, macaasi iyo dunuub buu ka dabageynhayaa, adaa iyo uu ka dabageynaya dhibaato. Idan sadaqadii iyo wanaagguu bixiyey xumaataduu ka dabageeyey baa baabi'inaysa. Waxaa lagu shabahay qof waayeeloo da'a oo xooggiisii iyo xeeladiisii ay horay usoo dhammaatay, carruur yar yar oo hadda korisana gacanta ku haya, beer weyn oo horaan uu ka soo shaqeeyey oo midho iyo adduun oo dhan ku idilla uu lahaa, cimrigiisiina uu ku soo dhammeeyey. Ciyaalkaadan yaryarka ah een waxba qabsan karin iyo adagoo waayeelo xooggaada horey usoo dhammaaday, beertan aad iska calfataan dhahaya oo sidaa tamarada aad gurataan leh, beertii habeennimo intay dabayl u timid olol iyo dab wadata beertii eber ka dhigtay. Sida ninka uu u naxo oo welwel iyo welbahaar ugu dhaco baa ninka adduunka sadaqadiisa aana ilaalinin oo xumaan iyo dhibaato aan ka ilaalin oo riyaa iyo istusus iyo ada ka dabageeya, sidaasoo kale qiyaamada markuu tago welwel iyo walbahaar wax nafci uu ka helayana ma jirto. Tusaalahana midaas ayaa tusaale looga bixiyey. Aayadda saddexaad waxaa lagu sheegay amar iyo nahyi, sadaqada qaabka la rabo ama waxa la rabo in la bixiyo, qiimaha uu yahay iyo siduu yahay. Kadibna waxaa la reebay waxaan la ogolayn in la bixiyo, waxaan la ogolayn in la bixiyo. Oo muxuu yahay? Waxaa la yidhi waxaad bixisaan, yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min ayibaati maa kasabtum. War waxaad bixisaan baa la yidhi min ayibaat. Waxaa la yihahdaa waxa jawdadiisu ay fiican tahay, xalaalla ah. Dayibku xalaalla wuu noqonayaa iyo shay taya fiican wey. Waxyaabaha tayada fiican ee xalaasha eed kasbateen ee xoolaha noola iyo lacagta iyo wixii tahayba bixiya. Waxaad kaloo bixisaan dhulka wixii ka soo baxay. Aayadda waxay ka hadli baa liyi zakada. Qole waxay dhaheen zakadii ka hadlaysaa, qole waxay dhaheen zake iyo sadaqada tadawuca labadu way ka hadlaysaa. Idan labaduba aayaddu way ka hadlaysaa. Haddaad zake bixinaysi shay qiimo la bixi, haddaad wax sadaqaysanaysi shay qiimo la bixi baa li, shay qiimo leh bixi. Taa amar baa nalagu siiyey oo lama ogolo. Shareecadeennu way jaangoysayoo xoolahaada shayga ugu qiimo badan lama ogolo ee ishu qabanaysa in zake ahaan loo bixiyo lama ogolo. Aduu haddaad ku tadawucdi ood bixisay ninka iska lahaa way bannaantahay, laakiin ninka zakada qaadahaya xoolaha neefka ka dhaqaaqahaya inuu dadka ka qaada lama ogolo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Mucaad binu Jabal Yaman markuu u soo diray wuxuu ku yidhi waxaan kaaga digahayaa zakadii. Wuxuu ka soo hadlay oo tawxiidka ugu yeedh, salaada ugu yeedh, soonka, zakada.
Wuxuu yidhi marka wa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, xoolahooda waxaan kaaga digahayaa adiga iyo xoolahooda kuwooda qiimaha badanee ishu ku dhacayso, kuwaa ha ka qaadanee wasadka ka qaad bale. Marka waxaa dayibaad xoolihiinna kuwa fiican qayb ka mida, kuwa aadna u fiican aan ahayn, kuwa hoosan aan ahayn bixiyaale. Waa xoolaha wixii aan dhulka ka soo bixin wey, ama maaragtay tijaare ah ama xoolo nool ah iyo waxyaabaha noocaasa sakadoodii wax fiican ka bixiya. Wa mima akhrajnaa lakum min alardi, dhulka waxaa idinka soo saarayna oo raashin iyo wixii ku saabsan iyo rikaas iyo waxaasoo dhanna ayagana shay fiican oo zakaa ka bixiya. Amar baa middaa laisku siiyey, shay fiican in la bixiyo. Aayaddii kalena way xoojinaysaayo, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, yaani biri iyo wanaag ma gaadhaysaan ilaa xoolihiinna waxa qiimaha badan aad bixisaan. Waa kii Abu Dalxa ninka la dhihi jiray bayrtiisa Bayruxaa waa kuu bixin jiray oo dhihi jiray Ilaahay wuxuu maaragtay naga dalbahayaa inaan xoolaha qiimaha badan aan bixinno. Kadib baa waxaa la sheegay markaa waxaa la yidhi walaa tayamamu lkhabiisa minhu tunfiquun, xoolaha kuwooda liita oo hataa idinka haddii laydin siiya ina qaadan lahayn masaakiinta ha siinin oo sadaqaan u bixinaynaa oo xuquuqda Ilaahay iyo waajibaadkeedii baan ku gudanaynaa ha dhihinale. Walaa tayamamu lkhabiisa, shayga radiya ee liita, wax dhul ka soo baxay hadduu yahay iyo hadduu yahay xoolo nool iyo hadduu yahay wax kaleba, wixii aad sadaqa ama zake u bixinaysaan ha u qastina shayga liita. Tunfiquuna idinkoo bixinaya, idinkoo shayga sadaqa iyo zake u bixinaya shay liita ha u qastina. Walastum biaakhid, idinku ina ahayn baa li ina ahaadeen kuwa qaata haddii laydin siiyo, ama suuqa haddii lagu gadahayo ayna gateen, ama laidin siiyaba oo xaq ahaan laydin siiya ina qaateen, idinkuna dadka ha siinin ilaa indhalaab mooyaane, inaad indhaha ka leexisataan mooyaane si kale ina ku qaateen kaa ha bixinina le, iska ilaaliya. Rabbulcaalamiin waa hani weeyaan, wuxuu hani ka yahay inuu maaragtay wixiina aad bixinaysaane waxaasoo dhan Rabbi subxaana wa tacaala hani buu ka yahay oo uma baahna wey. Haniyu can nafaqaatikum, nafaqadiinna iyo waxaad bixinaysaan Ilaahay hani buu ka yahay oo maaragtay uma baahno. Xamiidun maxmuud, mid la mahadiyo wey. Culimmadu fii Saxiix Bukhaari waxaa ku sugan xadiidkan ayawaddu axadukum, aayaddaas waxaa ku sugan min xadiid Ibni Cabbaas radia allahu tacaala canhu wa ardaah, ahar Cumar binu Khadaab laga warinayo aayadda ayawaddu axadukum. Cumar binu Khadaab baa maalin maalmaha, Cabdullah bin Cabbaas wuxuu leeyahay, Cumar binu Khadaab baa maalin maalmaha ka mida ayuu saxaabatu nabiyi calayhi salaatu wasalaam buu u yeedhay, wuxuuna ku yidhi: fima tarawna hadihi alaayata nazalat ayawaddu axadukum an takuuna lahu jannat, maxaad u aragtaan aayaddan waxa ay ku soo degtay iyo sabab nusuulkeeda wuxuu ahaa, ama waxay ka sheekaynayso aayaddan waxay ku soo degtay maxaad ka garanaysaan buu, maxaad u aragtaan aayaddan iyo waxay ku soo degtay? Waxay dhaheen saxaabatu rasuulillaahi, waxay dhaheen maaragtay Allahu aclam bay dhaheen, Rabbi subxaana wa tacaala baa og bay dhaheen, Allahu aclam. Sidaasay ku gaabsadeen saxaabadii. Faqadiba Cumar baa u cadhooday, wuu cadhoodayoo jawaabtaa kamuu rabin, waan garanaynaa iyo ma garanayna inay dhahaan bay ahayd, ee laakiin inay dhahaan Ilaahay baa ogtaa wuu maarata wuu ka cadhooday. Markaasaa wuxuu yidhi Cumar binu Khadaab: quuluu, waxaad tidhaahdaa naclamu, waan ognahay, aw laa naclamu, ma ogin saa dhaha. War waan ognahay oo aayadda macnaheedu waa sidaas, ama aayadda macnaheedu ma ogin, labadaa miduun dhaha, laakiin inaad tidhaahdaan Allahu aclam lama rabuu yidhi. Ibnu Cabbaas baa marka wuxuu ku yidhi: fii nafsii minha shayun ya amiira almu'miniin, aayaddan tafsiirkeeda ama macaanida ama waxay ku soo degtay naftayda waxbaan ka yar helhayaa inay maaragtay noocaa noocaa uu yahay. Cumar bin Khadaab baa marka wuxuu ku yidhi: yabna akhi qul, buu yidhi, walaa taxqir nafsak, yani ku hadal maarata. Cabdullah bin Cabd wuu yaraa marka, nin yar buu ahaa. Hadal buu yidhi, walaa taxqir nafsaka, naftaada ha xaqirin oo haliidiina, wixii Ilaahay kaa fahansiiya haddaad wax ka garanaysa sheeg buu ku yidhi, hadal oo sheeg buu yidhi. Ibn Cabbaas marka wuxuu yidhi: duribat mathalan licamalin, aayaddan waxaa tusaale loo yeelahayaa camal la sameeyey bay tusaale u tahay oo loo soo qaatay. Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi: ayu camalin, camalkay aayaddan ku soo degtay muxuu yahay?
Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi licamalin u weeyaan. Marka halkaas maaragtay muusa sii tafsiilinin. Cumar bin Khadaab baa markaa wuxuu yidhi lirajulin bay ku soo degtay oo ay ka hadlaysaa, tusaale u tahay haniyin maalqabeen ah, yacmalu camal falahaya bidaacati illaahi caza wajal, daacada Ilaahay buu haninimadkiisii iyo xoolihiisii iyo wixii ayuu ku bixinhayaa. Markuu sidaa u bixiyey, uma bacatha allaahu lahu shaydaana, shaydaan baa Ilaahay u soo dirhayaa ninkii. Fa camila, waa camal falay ninkii, bilmacaasi, macaasi buu haddana ka dabageeyey wixii camalkii khayriga iyo daacadii fiicneeda uu u sameeyey. Camal iyo macaasi shaydaan baa intuu duufsaday yuu macaasi iyo xumaan ka dabageeyey, xataa aqraqa acmaalahu, ilaa acmaashiisii uu macaasidii ku maansheeyo oo uu ku baabi'iyo. Sidaas bay aayaddan yay ka hadlaysaa, waa tusaale. Markaad idan shayga daacada iyo wanaagga haddaada ka ilaalinin xumaatada ama maniga ama adaha ama dhibaato haddaada ka ilaalinin, wixii xumaanoo samaysay camalkii saalixa wuu baabi'inaya, eber buu ka dhigaya, eber ayuu ka dhigaya. Marka qofka muslimka waxaa looga baahan yahay inuu ilaaliyo had iyo jeer camalkiisa, inuu ka ilaaliyo shirkiga, waxyaabaha maaragtay nifaaqa, maniga, maaragtay abaalsheegashada iyo waxyaabahaasoo dhan inuu ka ilaaliyo ayaa maaragtay loo baahan yahay. Marka xadiidka Ibnu Kathiir markuu xadiidkaa ka warramayo uu soo maaragtay uu soo qaatay ayaa wuxuu yidhi wa fii hada alxadiid, xadiidkan oo kana kifaayatun baa ku sugan buu yidhi fii tafsiiri hadihi alaaya, aayaddan oo tana tafsiirinteeda xadiidkaasaa ku filan buu yidhi, iyo maaragtay iyo wa tabyiinu maa fiiha, wixii ku jiro min almathali, tusaalaha, bicamalin maaragtay bicamali man axsana alcamala. Yani waxaa kaloo caddayn u tahay iyo tusaale camal wanaagsan ninkii la yimid, kadibna marka awalan mar camal fiican la yimid, uma bacda dalika, markaa kadib incakasa sayruhu, socodkiisii uu maarata cagsi uu noqday oo uu maarata uu fabadala xasanaati bisayi'aat, xasanaadkii iyo wanaagguu sameeyey sayi'aad ku bedelay bay tusaale iyo xadiidkan iyo aayaddan u tahay. Xadiidkaasaana macnaheeda caddaynaya wey. Idan ayawaddu axadukum, halkaas tusaalaha qaabka u dhacaysana waxaa lagu miithaaliyey, waxaa tusaale looga dhigay dhulku ama beer. Waxaa la yidhi axadkiin ma jecel yahay inay beer maaragtay timir iyo waxaa tusaale loo qaatay cinab, waa lisharafihimaa weeye, sharafta iyo qiimaha labadaa geed ay leeyihiin wey, ee midho oo dhan baa ku idil. Maxaa yeelay wuxuu ku yidhi markaa min kulli thamaraati buu yidhi, thamaraat dhammaantiina, markaa fiiha min kulli thamaraat jamac baa marka dambe laga cabiray. Idan waa beer waxoo dhan laga wada helayo wey. Idan laba nooc baa looga sheekeeyeyoo mid waa beertii iyo wanaagga ay leedahay wey, iyo waxa midho ku yaalla iyo beer xoog la geliyey, dhaqaale la geliyey oo aad u qiimo badan wey. Dhinacna tusaalaha kale wadata waxaa weeye qofka beertaa iskale waa nin waayeel ah, wuxuu soo dhammeeyey cimrigiisii iyo wuxuu xoog lahaa, dhaqaalo lahaa, beertaa shaqadeeduu kusoo dhammeeyey. Idan hadda stagekuu joogo thamaradiisa inuu gurto mooyaane nin hadda mar hor laa sii shaqaysi ama xoogu ku shaqeeya le maaho. Maxaa yeelay qofka dhallinyarada ah hataa xoole xooluhu ay dhaafaan welwel badan inuusan ku dhicin baa laga wuxuu leeyahay xoog baad leedahay, waad shaqaysan. Laakiin ninku markuu waayeel noqdo oo horaan uu maarata hor u soo shaqeeyey oo marka wuxuu soo shaqeeyey thamaradiisi un inuu intifaacsado uu rabo, wixii hadday dhaafaan kow kow kama bilaabi karo. Marka beertii xooggiisii oo dhan ka soo gashay oo thamaradeedii uu hadda la rabay, ayjkiisii iyo cimrigii iyo xooggiisiina soo dhammaaday, saddex carruur yaryara ay weheliso, da'diisii waxaa la socdo oo kale oo dacfi ah, carruur yar yaruu korinhayaa, bah yar buu leeyahay, carruuro yar yar buu leeyahay oo isumaqata ah oo ayagu waxba isu qaban karin oo in la koriyo u baahan, awood iyo xoog uu ku koriya ma hayo. Maxaa yeelay xooggiisa waa soo dhan. Marka asaga iyo carruurtan yaryarka aba inay beertaa iska dhex degaan oo intifaacsadaan bay rabeen. Ninkii saddexdaa xaaladood ku sugnaa, beertaa qiimaha badan, asagiyo da'a, carruur yaryaroon waxba isu qaban karin na haysta oo korinhaya, xaaladaa ku sugnaa, beertii hadday gubato oo eber ay noqoto, ninkaa welwelka iyo welbahaarka ku dhici iyo sida uu maarata u naxahayo ayaa ninkii adduunka camal fiican ku sameeyey iyo wanaag ku sameeyey iyo khayr iyo sadaqo badan bixiyey, Laakiin aana ilaalinin, manni buu ka dabageeyey, abaal sheegasho, dhibaatuu ka dabageeyey, macaasi buuba sameeyeyba, iyo meelo kale oo maaragtay su'ul khaatima ku dhacday, waxaasoo dhan buu sameeyey. Aakhira markuu tago, camalkii faraha badnaa ee wanaagsanaa ulaha waad u baxsan, beertaa gubatay oo kale noqonaysa camalkiis habaa'a manhuuraa. Sida ninka adduunka jooga u walbahaara si la-eg buu kaasoo kale u walbahaaraya asna. Noqod uu noqonoo adduun uu ku noqonoo soo shaqayn male, camal waa dhammaaday. Maalinka uu taagan yahayna waa yowm alxisaab wey, alyawma camalu waqada alxisaab wey. Idan labadaa tusaaloo cajiib ayaa maaragtay yaa ku jirta, oo tusaalahan adduunkeennu wax ku fahmayno. Ninka waayeelka ciyaalka yaryar leh ee beertii ka gubatay si u naxahayo ee u walbahaari ayaa kii camalka adduunka intuu ku soo sameeyey ilaalin waayo oo camalkiisii gubtay baa aakhira markuu tago waxba uu ka waayo le waxba kuma hayno ayuu u walwalahayaa wey. Marka ilaaliya weeyaan dadow, acmaashiinna ilaashada weeyaan, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Ayadda ka horraysa aynu soo marayna ee ahayd maaragtay ti uu ku lahaa dicfayn, yaana beerta jawdadeeda iyo wanaagga ay leedahay iyo qiimaheeda ayaa beeraha kale intay keenaan ayadoo laba jeer beeraha kale waxay keenaan dhabalkeed bay keeni. Maalan beerta beeraha kale haddii laga goosto 10 kiintaal, ayadoo 20 kiintaal baa laga goosanaya. Haddii 20 laga goosto, iyadoo 40 baa laga goosan wey. Yacni waxay amhaasheeda ee keenaan laba jibaarhkeed bay keeni. Waa jawdada. Halkaana waxaa laga qaadan bay dheh marka roob badan hadduu ku da'o iyo roob yar hadduu ku da'aba, beertu waa dhul dulsanay ku taalla, maarata dhul dalsanay ku taallaa, maarata midhaheedii waxeedii way keeni, way baxaysaa roobku hadduu yaraadiyo hadduu badnaadaba. Fakadalika sadaqada ikhlaas iyo wanaag iyo ridlo Ilaahay kuraadsigiisa la bixiyo, ama ha yaraato sadaqada ama ha badnaato, thamarada iyo natiijo fiican baa ka iman wey. Thamaro iyo natiijo aad iyo aad u fiican ayaa ka imanaysa. Rabwa waa dhul murtafic oo kore oo siman weeye, dhul siman oo sarreeya wey. Dhulka godka hadday beertu ku taalla biyaha fadhiisan, dhul aan biyo gelin oo adag hadday ku taallana haddee biyo kuma istaagayaanoo beertu way qallali. Dhul siman oo carasan ah oo biyaha qabanhaya oo si fiican biyaha u cabahaya beerta rabwada kaasaa la yihahdaa. Waabilku roobka faraha badan baa la yihahdaa, roobka aad iyo aad u badan baa waabil yihahdaa, matarun shadiidun baa la yihahdaa. Dalligana waxaa la yihahdaa roobka khafiifkaa la yihahdaa. Marka beerta hadduu roob badan ku do'o, midhaheedii oo maarata dacfayn bay la imanaysa. Roobkaa faraha badan hadduusan ku di'in, falmusiibu midka asiiba ee ku daayay dallun uu yahay, yakfiihi waa ku filan yahay wey. Yaani roob khafiif hadduu ku do'o iyo mid badan hadduu ku da'aba, dalsannimadkeeda beertu way baxaysaa wey, way baxaysaa. Fakadalika sadaqadii sawaaun kaana qaliilan aw kathiira, waxaa weeye thawaabkeedii iyo ajirkeedii iyo waxeedii oo dhan way keenaysaa wey. Intaa markaan ka soo gudubno, shaydaan wuxuu dadka ugu yaboohayaa faqri. Macnaheedu sadaqaduu kuu diidan yahay. Sadaqada ayuu ku markaad rabta inaad wax sadaqaysatid ama zake aad bixisid, wuxuu ku leeyahay waniyahow waxaa tahay xaas baa tahay ama kan baa tahay ama sidan xooluhu waa kugu yar yihiin, waxba kaama baxuu ku leeyahay. Faqri iyo caydhnimo ayuu kugu yeedhayaa. Waxaa kaloo idin amrahayaa fuxshi. Waxaa la yidhahda wacdigu haddaana wax lagu qaydin sida qaalibka khayr wey, fulaanu wacadanii kada, khayr buu ii yaboohay wey. Laakiin haddii la qaydo kolba wixii lagu qayduu noqdaa. Shar haddii lagu qaydo shar buu noqon, khayr haddii lagu qaydo khayr buu noqon. Shaydaan hadda waxaa lagu qayday yacidukum shaydaan alfaqra, faqri buu idin yaboohayaa. Idan sadaqadii iyo wanaaggaad bixinaysay buu kaala dagaalamay. Laba arrimood marka ayuu kugula dagaalamaya. Kow, sadaqadii uu kaa wuxuu ku leeyahay niyo ha iska bixin. War waxaa weeyaan war faqri baa waa faqiir, maalin kasta haddaad zaka bixiso, sanad kasta haddaad zaka bixiso, qaraabo kastoo kuu timaadaada xoolaha neef siis, maxaba kuu soo hadhiba. Ruux kastaba masaajidka wax laga yabooyo haddaad bixiso, xoolahaadi maxaa soo hadhi? War ha faqiiroobin oo faqri yuusan kugu dhicina, is ilaali buu dhihi. Qodobka labaad, wayaamurukum bilfaxshaa. Fuxshiga muxuu yahay hadda maanta aayaddan? Waa bukhli wey, bakhaylnimo idin amrahayaa oo leh waxba ha bixinina. Aayadda waxaa kaloo lagu sheegay wallaahu yacidukum makfiratan minhu wa fadlaa. Yabooha Allana waa la qayday, makfira lagu qayday. Ilaahayna wuxuu idin yaboohayaa baa layidhi dembi dhaaf.
Halkaa culimmadu waxay dhaheen waxaa laga fahmahayaa nafaqada iyo sadaqada iyo zakada aad bixinaysa waa laisugu dembi dhaafaa. Dunuubta ayaa waxyaabaha lagu dhaafa waxaa ka mid a alsadaqatu baa ka mid a, alinfaaq fii sabiili illahi baa ka mid a, azakaat baa ka mid, ikhraaju zakaati baa ka mid a, zakada oo la bixiyo, sadaqada oo la bixiyo, waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha Ilaahay maqfiradiisa iyo dembi dhaafkiisa lagu helo wey. Wa fadlan baa yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, wuxuu idin yaboohayaa maqfiro iyo fadli baa lihi. Fadligu muxuu yahay? Risqigiisa oo waasaca weeyaan. Fadliga maanta risqan maaragtay khalafan minhu wey, waa risqi uu Ilaahay waxaad bixiseen uu idinku bedelhaya wey. Xoolihii buu idiin badinhayaa, maqfiro iyo waxaad helaysaan risqi waasac ayaad helaysaan. Waa muhiim marka qofka inuusan shaydaanka u nuglaanin oo uu maaragtay uu waxaan uu shaydaan ku sheegayo waxaasoo dhan uu ka fogaadaa la rabaa. Yuuti lxikmata man yashaa. Xikmadda culimmadu wax badan bay ku qole waxay dhaheen waa nabinimo, waa nubuwo weeyaan. Qole waxay dhaheen waa sunnada. Qole waxay ku sheegeen, laakiin sida ugu xoog badan oo ugu raajaxsan waxaa la yidhi fadliga xikmadaas waa alcilmu waalfahmu waalisaabatu bilxaqi qowlan wa ficla. Waa cilmi iyo fahan saxiixa iyo xaqi oo la asiibo, ama ficil ahaan ku asiib ama qowl ku asiib, kaasaa xikmad la yihahdaa. Qofki intaa la siiyo camal iyo fahan fiican, camal saalixa, maxaan jeedaa, cilmi iyo faham fiican iyo xaqa oo la asiibo qofka la siiyo, qofka waxaa weeyaan khayr badan baa qofkaa la siiyey, qofkaa khayr badan ayaa la siiyey. Kadib baa waxaa aayadda lagu gabagabeeyey wamaa yadakaru ilaa ulul albaab, yacni ma xusuusto oo ma waansamo waxyaabahaasoo dhan kuma waansamo waxaan laga soo sheekeeyey iyo nicmooyinkaas ama maythaalaha la bixiyey kuma waansa qaato ilaa dadka ulul albaaba mooyaane. Dadka ulul albaaba ee cuquusha leh kuwaa unbaa ku waansama, kuwaasa ku maarata ku caliqaaqtali. Wamathalu ladiina, wamathalu nafaqaati baa markay noqonaya loo qadaraa. Wamathalu ladiina kuwii tusaalahoodu yunfiquuna bixinhayeen amwaalahum xoolahooda bixinhayeen. Shardi waxaa ko waxaad bixinaysa inaad adu leedahay maaragtay waa lilmilk, marka idaafadaas tamliik bay ku tusinaysa. Yunfiquuna bixinhayeen amwaalahum xoolahooda kuwa bixinhayeen oo sadaqaynhayeen tusaalahoodu ibtiqaa'a mardaatillaahi, alla ridihiisa raadiskiisa iyo rajayntiisa ay u bixinhay, ridaha Ilaahay dalabkiisa ay u bixinhayeen, iyo wa tahbiitan xaqiijin, tasdiiqan wa taxqiiqa ay xaqiijinhayaan lithawaabi calayhi, thawaab inay ka helaan. Waxay la macno tahay man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban bay la macno tahay bal ninkii Ramadaan sooma rumayn Ilaahay uu rumaysan yahay iyo ixtisaab ajir iyo wax uu ku raadsanhaya wey, iyo wa tahbiitan xaqiijin ay xaqiijinhayaan iyo rumayn thawaabka Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay ay ka rajaynaya xaqiijinhayaan uu nafaqada alla uu maaragtay u yaboohay. Ka mathali jannatin, beer ayay la tusaalo tahay, beertaasoo birabwatin biardin murtaficatin maarata wa mustawiyatin, dhul siman oo sare ku taalla. Beertaasoo asaabaha, rabwadaasoo asaaba, jannadaasoo asaabaha uu asiibay oo ku da'ay waabilun, roob shadiida oo aad u badan uu ku da'ay wey, oo fa aatad la timid oo keentay ukulaha, yani idaafa iyadii baa loo idaafeeyey, yani maaragtay beertii baa laga dhigaya inay ayadu wixii la imanayso thamaradii iyo wixiiba maaragtay waa qiimaha ay leedahay ama tashriif weyn, ayadii baa marka loo dib loogu tiiriyey oo fa aatad la timid ukulaha, yani beertii waxay la timid thamaradeedii iyo midhaheeda dicfayni, labalaab bay keentay. Yani dicfay beeraha iyada lamid lah mithla maaragtay wixii ayada beerihii lamidka ahaa laba jibaarhkood ayay maaragtay la timid, waxyaabaha beeraha kala bixiyaan laba jibaarhkeed. Fain lam yusibhaa, beerta hadduusan ku di'in waabilun, roob xoog badan hadduusan ku di'in, fadallun, bimacnaa falmusiibu midka asiiba dallun weeye, mid khafiifa maaragtay kaasoo yakfiihi ku filan. Wallaahu allana bimaa tacmalu, dalligu ah roobka khafiifka wey. Marka roob badan hadduu ku da'o iyo roob yar hadduu ku da'aba intuba way ku filan tahay wey, thamaradeedii iyo wixeedii qiimaha badnaa way soo saaraysaa wey. Sidaasaana sadaqaduna sidaas oo kale weeyaano. Fakadalika nafaqaatu man dukir, dadkii la soo sheegay nafaqaadkooduna saasuu noqonhayaa.
Taskuu way ziyaadaysaa cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Kahurad sadaqadaas wax fara badan bixiya am qalad yaraataya, sidaasoo kale sida roob badan hadduu ku do'o ama roob yar hadduu ku do'o ay beerta mar kastaba ay u baxayso, baa sadaqaadka ay dadkaas laga soo sheekeeyey ay bixiyaanna noocaasoo kale weeyaan, ama sadaqadoodu mid yar ha ahaato ama mid badan ha ahaato. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun mid arka weeyaanoo fa yujaaziikum bihi wuu idinka abaalmarinhayaa wey. Ayawaddu ma jecel yahay, ayuxibu weeyaan, ayawaddu ma jecel yahay axadukum axadkiin an takuuna lahu inay u ahaato. Tusaale labaad, taa waa midii fiicneed baa laga soo sheekeeyey ee dadkii si fiican wax u sadaqaystay oo sadaqadooda ilaaliyey, thamaraday helahayaan iyo thawaabkay helayaan iyo farabadnideeda. Tanna waa midii maaragtay sadaqadu la baxay ilaalin waayey, kadibna ay ka baaba'do ay ka gubatay. Ayawaddu ma jecel yahay axadukum axadkiin an takuuna lahu inay u ahaato jannatun beer, beertaasoo min nakhiilin timir iyo wa canaabin cinabyaal, kuwaasoo tajri ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal ay durdurhayaan, lahu ay u ahaatay fiiha dhexdeeda thamara min kulli thamaraat, midho dhammaantii ay u ahaatay, yacni beertiisa nooc kastoo midho ayaa laga helayaa. Wa asaabahu ninkaa una uu asiibay alkibaru waayeelnimo iyo dacfi ay maaragtay soo food saartay oo asiibtay. Walahu uu leeyahay intaa keliya waayeelnimo qura meehe, ay u ahaatay duriyatun carruur ducafaa oo tabar yar, awlaad siqaara wey, laa yaqdiruuna calayhi, waxba kasab iyo waxba aana kari karin ayuu leeyahay. Marka beer qiimo badan, ninka iskalena waayeel yahay oo shaqo badan shaqo dambe ayna ku laabnayn, awlaad yar yarana uu korsanhayo. Idan waxay ahayd asagoo tabar yar iyo carruurtii oo tabar yar inay beertaa iska biishaan, sidaasaa brogaraamkiisa ahaa. Markaasaa wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay fa asaabaha beertii uu asiibay icsaarun dabayl aad u daran. Icsaar annagu culimmada waagi hore waxay dhihi jireen haamadaye, bimacnaa waa qabow, laakiin waxay sida raajixa waa dabayl weeye, dabayl xoog badan oo aad u xoog badan, kulayl iyo dabna wadata wey, taasaa icsaarka la yihahdaa. Fa asaabaha uu asiibay icsaarun dabayl aad u xoog badan, fiihi icsaarkaa iyo dabayshaana naarun dab ay tahay, dabayl maaragtay naar wadata oo faxtaraqad gubtay. Maxay gubaysaa? Beertii bay cagta marisay oo gubtay. Markaasaa ninkii wuxuu waayey markaa maalinku ugu baahi badnaa ayaa wuxuu waayey beertii waxay soo saaraysay soo bixinaysay buu waayey, asaga iyo carruurtiisii. Markaa ayagoon waxba qaban karin ayay baaqi ku soo noqdeen meesha mutaxayiriina, wax heelada iyo wax awood ay leeyihiinna ma jirto. Arrintaana waxay la mid tahay tamthiil iyo tusaale weeye linafaqati almuraa'i waalmaani, yacni ninka muraa'iga ee istususka iyo ninka maarata gallad sheegashada badan waxay la baxaan tusaalahoodu noocaasa weeyaan, sida ajirka uga tegahayo ayna waxba u helaynin. Sidaas marka xadiidkana waa kii aanu soo sheegnay. Kadalika kamaa bayana Allahu, alla su u caddeeyey maa dukira wixii lasoo sheegay su ugu caddeeyey, yubayinu llahu alla u caddaynaya lakum idinka al aayaati aayaadka idiin caddaynaya, lacallakum waxaad mudan tihiin tatafakkaruuna inaad fikirtaan oo fatactabiruuna aad cibro qaadataan. Aayaddaasaa aayaadkaasaa laydinku caddeeyey labada mithaale laisbarbar dhigay, qolana ay guulaysteen qolana ay guuldaraysteen. Waxaa laga yaabaa inaad fikirtaan ood cibro qaadataan. Yaa ayuha aladiina kuwa mithaal saddexaad ama waxaa weeyaan qayb saddexaad, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyow anfiquu bixiya, bimacnaa zakuu zakeeya. Qola waxay dhaheen waa zakadii aayaddan ka hadlaysa, laakiin zake iyo sadaqadii tadawuc labaduba way qaadan kartaa. Anfiquu bixiya min dayibaati maa kasabtum, waxaad kasbateen oo shaqaysateen oo xoolaha waxa ugu fiican oo ugu xalaalsan bixiya. Wa min dayibaati maa akhrajnaa lakum min alard, waxaan dhulka idinka soo saaray oo badara waxa ugu xalaalsan oo ugu qiimo badanna bixiya, xubuubta iyo thimaarta. Taa amar weeyaan, hadday xoolo nool yihiin iyo haddii ganacsi uu yahay zake markaad iyo maaragtay iyo hadduu dhul waxa ka soo baxay yahay, markaad zake bixinaysaan wax qiimo badan oo fiican bixiya wey, oo ishu qabanaysa oo fiican bixiya wey. Shayga ugu qaalsan ha bixinina, ka u liitan ha bixinina, shay dhexdhexaad oo fiican bixiya weeyaan, oo wax xun ha bixinina. Amar weeyaan midaas bixiyaa li min tayibaati maa kasabtu. Halka waxaa la diidan yahay bali shay xaaraamaad kusoo maarata kusoo shaqaysay, dayibaad maaha, sadaqana ma galo, zakana ku bixi maayo. Shay xaaraam aad ku shaqaysay zakana kuma bixin karti, sadaqana kuma bixin karti. Maxaa yeelay sadaqadaadana laga aqbali maayo, Zakadaadana ma ansaxayo. Waxaana zake u bixinaysa ama sadaqa u bixinaysa dayibaad wey. Dayibaadkuna waa jawdada iyo xagga tayada iyo xagga xalaalnimadka weeyaan labadaasba. Marka amar weeyaan inaan dayibaadka bixinno. Nahyi baa laga daba keenay oo waxaa lihi walaa tayamamu min dabiicati albashar. Ilaahay subxaana wa tacala dadka asagaa abuuray, asagaana cid kasta ka yaqaana. Bini aadamka qaar waxaa ku jira xoolaha hadduu wax bixinhayo waxa u liituu bixinaya. Walidaalika aayaddan waxay leeyihiin qaar baa waxay ka sheekaynaysaa oo sabab nusuul ahaan u tahay inay maaragtay ree Ansaar beero ayay lahaan jireen magaalada Madiina oo timir iyo cinabi waxaa ka baxa. Markay beertu soo go'ayso ay baxdo, waxaa la keeni jiray magaalada. Waxaa deganaan Madiina masaajidka nabiga waxaa deganaa niman asxaabu sufa layado fuqaraa oo muhaajiriin oo fara badan oo 70 ilaa 100 gaadhaya baa magaalada degan u ahayd, yaa masaajidka nabiga degan u ahaa. Dulaamaadka iyo ghazawaadkay raacayaan, ayagu halkaan bay fadhiyaan, wixii lagu sadaqaystay maya wax kaloo hayaan ma jirto. Maalinka waagi markuu baryaana way xamaalanayaanoo dhagax ay jabiyaan ee dhul ay qodaan way xamaalanayaan, hoygooduna waa masaajidka nabiga wey. Marka waxay keeni jireen niman reer Ansaara oo nimankii beeraha la'aa rucubyo waaweyn iyo cutubyo waaweyn oo timirtii iyo cinabkii intay soo gooyaan cunquudyo waaweyn bay soo suri jireen masaajidka dhexdiisa ayay sudhahayaan si sadaqa u noqoto dadka u cunaan. Mid baa wuxuu keenay markaa laan lalmato oo hal xaboo laga qaatoo la cuna aan lahayn oo wada hallowday oo maaragtay aan naf lahayn buu soo suray. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi maada araada haada, war bahasha ninka soo suray muxuu ka rabay buu, bahasha ninka keenee soo suray muxuu ka rabay buu, yani wax bini aadam uu qaadan karay midna aan lahayn. Markaasuu aayaddan markaa aayaddan baa soo degtay amase aayaddan buu nabiga akhriyaan. Idan waa nahyi ku soo arooray wey. Marka alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab baa la yihahda. Marka alle wuxuu lehy walaa tayamamu, ha u qasdina alkhabiitha alradii'a, shayga liita ee hooseeya, xoolo nool haddaad bixinaysaan oo minhu min almadkuuri, wixii aad maarata laga soo sheekeeyo maalkoo dayibaadka laga soo hadlaya, kiisa radiiga oo liita hoose ha u qasdina. Tunfiquuna ininkoo bixinaya zakaadka ku bixinaya ama sadaqaad ku bixinaya, shayga hoose ee liita ha u qasdinood markaa inaad zako ku bixisaan ama aad ku bixisaan maarata sadaqa, ha arrinkaa iska ilaaliya. Oo walastum ina ahayn biaakhidihi kuwa qaata khabiidkaas, low acdaytumu haddii laydin siiyo oo sadaq ahaan laydin siiyo ama xaq ahaan laydin siiyo oo layihahdo deyntii aad nagu lahayd kan weeyaana qaado, min ogolaateena waa diidi lahaydeen ba. Wax naftaada aad u ogolaateen ooda aqbasheen qofkaa kalena ha siinin weeye. Marka walastum ay maaragtay ina ahaadeen biaakhidi, walastum ina ahaadeen biaakhidihi kuwa qaata khabiidkaas, low acdaytumu haddii laydin siiyo fii xuquuqikum, ilaa an tuqmiduu fiihi, inaad indhalaab, inaad indhaha ka laabataan mooyaan, ina marnaba ina qaateen, idinkuna dadka ha siininaali. Waclamuu waxaad ogaataan ana allaha alla haniyun mid ka deeqtoon inuu yahay can nafaqaatikum, nafaqadiinna. Markuu ilaahay shay fiican bixiya idin leeyahay, macnaheedu inuu ilahay isaga waxba kama rabo, wax uu ilaahay ka raba ma jirto, ee waa idinka yaa maslaxadiinna ay ku jirtaa. Xamiidun maxmuudun, mid alla la mahadiyo weeyaano calaa kulli xaal marka maxmuuda weeyaan. Ashaydaanu, ninka shaydaan la dhihi jiray, yacidukum wuxuu idiin ballanqaadaya. Ninka shaydaan la dhihi jiray, had iyo jeer innagu shaydaan ninka la yihahdo iyo naf baa isla shaqaysta. Khayr oo dhan markaad rabta aduu dhaqaaqdi, waswaas iyo wax oo dhan buu ku gelinaya. Haddaad tirahda wax sadaqaysati, haddaad tirahda masaajidka aad u kacdi, weli wakhti baa kuu dhiman buu ku dhihi. Shay kasta oo khayra wuu kaala dagaalamay. Ashaydaanu, ninkii shaydaan la dhihi jiray, yacidukum wuxuu idin yaboohayaa alfaqra, faqri buu idin yaboohiyo, wuxuu idinku cabsinayaa, yukhawifukum bihi, faqriguu idinku cabsinayaa. Inta sadaqtum, haddaad wax sadaqaysataan waad faqiiroobaysaan buu idin dhihi. Fatumsiku, markaasaad xoolihii qabsanaysaan ood haysanaysaan ood ku dhegaysaan. Wayaamurukum, waxaa kaloo idin amraya bilfaxshaa, xumaan buu idin amrayaa oo bukhli iyo manci zakaat buu idin amraya. Maxaa zaka bixisiga dana? Anigaaba waxaan soo maray iyo faqrigaan soo maray iyo xoolaha dhibaatadan la soo maray, miyaadadaan waxba shaqaynay aan iska siin? Halkaasuu kaa soo geli, halkaasuu kaa soo gelaya. Waa waxyaabaha aad maarata iyo aad markaa u jirta weeyaano. Shaydaanku xoolo qura meehee, wax kasta iyo shay kasta waswaas buu kaa soo gelinaya. Waxyaabaha hadda shaydaanku uu dadka in badan duufsaday, khaasatan dadka muslimiinta, ixtikaaga iyo isdhexgalka ay dadkaana muslimiin ahayn iyo muslimiinta ay isdhexgaleen. Leena qof aan ilaahay rumaysnayn, wax diinaba rumaysnayn, Tasarufaadka iyo afkaartii iyo waxa uu samaynayo xad male asaga. Adi laakiin waxaa tahay qof maaragtay ay u taalla xuduud u taal. Markaasa tacaamulkoodii iyo hadalladoodii iyo isdhexgalkoodii baa waxay keeni inuu qofkii muslimka intuu is iloobo uu wax kasta caqligiisa ku baysgareeyo. Caqligiisa qaar baa wuxuu ku leeyahin zakadan sanad kasta la bixinayo maxay kaga duwan tahay canshuurta dowladda qaadaysa ama gaaladii koodhiga qaadi jirtay maxay kaga duwan tahay? Buu qaarkood le sanad kasta markii laga qaaday dad aan shaqaysanin oo bannaanahooda iska jiifa baa sanad kasta xoolahayga lilaahay zaka weeyaana bixo ayaga sii. Dad ku doodahayaanu aragno oo arrintaas soo bandhighaya oo kule aniga xoog dhidid iyo orod baa iga dhammaaday, xoolihii noocaasaa baa liilaahay dad aan shaqaysanin oo hataa kaalaya shaqeeya aan ku kari waaye baa liilaahay zakada sii. Zakada yani caqligu la imanaya waa kuwii wixii gaaladii ay dhahayeen. Arrintaa ma cadaalad baa ku leeyihin? War aday maslaxa kugu jirtaa, asagana waa miskiin buu imtixaamaya, adna waad imtixaaman tahay. Idan zakadan la bixinaya qofka ugu horreeya faa'iidadeeda heli waa adiga, adigaa ka faa'iidaysanhaya inuu qof wixii ay diin tahay oo ma shaydaan baa qaabkaa u tusi oo le xoolahaadii ninkaasaa iska qaadanaya, adigana waad daalaysaa, waad ordaysaa. Marka waa wax aan sax ahayn. Marka shaydaanku had iyo jeer halkaasuu qofka ka soo gelaya. Haye, waxaa kaloo uu ka soo gelaya diintii aad u qabsoomay, waxaan diintaan ogoleen markii la yihahdo. Waxaa shaydaanku ka soo gelaya de caqligaaba, caqligaada bal fiiriyo, ma shaygan baa ku habboon diin, ma shaygan baa maarata inaad samaysay kana. Marka caqliyan aniga waxa anaa joosgareeyey, anaa waxaa doortay, miyaa ligu qasbahayaa? Waa caqli baxti ah wey, caqlaannimo baxti ah wey. Marka shaydaanku meeluhu dadka ka soo geli weeyaan. Ashaydaanu shaydaan ninka la dhihi jiray yacidukum wuxuu idin yaboohayaa oo idinku cabsiinhayaa alfaqra, faqri buu idinku cabsiinoo uu leeyahay haddaa wax sadaqaysataan waad faqiiroobaysaanee xoolihiinna haysta. Wayaamurukum bilfaxshaa, bukhli iyo mancu zakaat buu idin amrahayaa. Fuxshigu waa noocaas wey. Wallaahu allana yacidukum, alla wuxuu idin yaboohayaa cala alinfaaq, infaaqa sadaqada iyo zakada aad bixinaysaan sababkeeda Ilahay wuxuu idin yaboohayaa makfiratan, dembi dhaaf oo minhu xaggiisa ka ahaatay, lidunuubikum, dunuubtiina uu idin dembi dhaaf. Ilaahayna wuxuu yaboohay war haddaad zaka bixisaan, haddaad maaragtay aad sadaqa bixisaan, makfiro iyo dembi dhaaf baad helaysaan buu alla leeyahay. Wa fadlanna alla waa idin yaboohayaa dheeri, meeshii uu shaydaanku uu bukhliga amraayey, wa fadlan dheeri iyo ziyaado, risqan khalafan weeyaan minhu, risqi iyo maaragtay wax badiil ah oo waxaad bixisay ka khayr badan buu Ilaahay subxaana wa tacala idin yaboohayaa. Wallahu allana waasicun, midoo waasac yaa weeyaan, fadluhu fadligiisu waasac weeyaan, caliimun og weeyaan bilmunfaqi marka ama bilmunfiqi midka wax bixinaya alla kii og weeyaanoo niyadiisi iyo suu yahay iyo wuxuu dhan alla kii og weeyaan. Yu'ti alla waa siiya alxikmata, xikmadii waa cilmi naafica oo maaragtay ku gaadhsiiya camalfal iyo fahan saxiixa iyo maaragtay xaqa oo maaragtay sawaabka oo la asiibo. Man yashaau ninkuu doono, waa ninkuu doono weeyaan, nin kasta xikmad layskama siiyo. Yu'ti alla waa siiya alxikmata, cilmi naafica iyo camal fiican iyo fahan iyo xaqoo la asiibo. Man yashaau ninkuu doono ayuu alla subxaana wa tacaala siiyaa. Waman yu'ta ninkii la siiyo alxikmata, xikmad ninkii la siiyo, faqad uutiya waa la siiyey ninkaas khayran kaiira. Yacni maalka la sheegi iyo waxaasoo dhan waxaa ka qiimo badan cilmi naafica iyo xaqa oo qowl iyo ficilba lagu asiibo in lagu siiyaa ka khayr badan. Alla muusa dhihin xoolo badan baa khayr badan, muxuu yidhi maaragtay waman yu'ta ninkii la siiya alxikmata xikmad faqad uutiya ninkaa waa la siiyey khayran kaiiran, khayr badan baa la siiyey. Marka khayr badanoo masiirkiisa sacaado abadiya oo joogtaa u horseedahaya oo jannaa weeye. Wamaa yadakaru ma waansamo, waxaan hadda laga soo sheekeeyo kuma waansamo, kuma wacdoomo ilaa ulul albaab, cuquusha kuwa saaxiibka mooyaane cid kaloo waxyaabaha ku cibri qaadata oo ku waansanta ma jirto. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.